Sheekooyinka waa dheer yihiin haddaan idinka sheekeeyo. Meel Borås la yidhaha, magaalo ka mida waaye Sweden, yaan galab sidaas oo kale masaajidkii aanu khuruujka ku ahayn baan bannaanka uga soo baxay anigu casarkii. Meel yaroo jardiin ahoo la yar fadhiisto, beer ah, baan iska yar fadhiistay. Mid Sweden ah oo caddaan ah ayaa daarta masaajidka aanu ku jirnana, masaajid sidan u dhisan ma ahe, waa shaqa yar oo guriga ka mid ahoo hoos ay ka kiraysteen muslimiinta kiraysto, masaajid u bedelay ee guri unbay ahayd. Shaqo yar bay weliba ahayd bayaan. Shaqa waa taqaanaa, soo maha? Shaqa, shuqa soo garan maysaan? Apartment ma af Ingiriiska ku af Ingiriiska ku fiican. Apartment ma dhahdeen mise idinkuma badnaba guryahaas? Waka cimaaraadka guryaha duldul saaran, flat flat baa la yidhaha meelaha qaarkood wey. Kaasuu ahaa kii ugu hooseeyey meel masaajida ay ka samaysteen. Marka ninkii oo isoo agmaray wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam." Wuu iska fadhiistay. Marka waxaan idhi: "Akhuuna muslim?" Yarkii yaa iga tarjamay, yar ila socdaa ila tarjama. Wuxuu yidhi: "Muslim miyaa tahay?" buu ku weydiiyey. "Maya, muslim miya," buu yidhi. "Oo assalaamu calaykum maxaad u tiri?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Ani kelimadaasaan jeclahay." "Maxaad ku jeclaatay?" Wuxuu yidhi: "Kor baan deganahayoo mar alla markaan soo dego, muslimiinta masaajidka ku tukanaysa markay soo baxaan ama sii gelayaan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum bay isdhahaanoo way isdhudhunkadaanoo say isu jecel yihiin baan jeclaadayoo kelimadda waan iska jeclaado, waan iska iyadaan adeegsadaa. Assalaamu calaykum baa qof kasta iska dhahaa. Ka warran, waa iska jeclaaday buy. Haddii waxaan idhi: "Islaamka ka warrano?" Wallaahi islaamka aad buu u ammaanay. Islaamku waa diin wanaagsan, waa diin fiican, waa diin, wuxuu yidhi, dadkanaan ku jeclaaday iyagoon waxba haysanin oo masaakiin, haddana faraxsan oo isjecel, kalgacaylka ka dhexeeya, maxabada ka dhexaysa. Islaamka aad buu u fiican yahay. Ma iska islaamtid, maxaa kuu diidaan idhi. Wuxuu yidhi: "Laiguma yeedhin, cidna iima sheegin." Bal ka warrama. Haye, aniga hadda kugu yeeraya, waan aqbalay. Ma lay aqbali karaa? Ha, wallaahi waxay la noqotay arrin uu qaadan kari waaye. Ma layga aqbalayaa inaan muslim noqdo? Haa, muslim inaad noqoto, haa. Islaamku waa lilkul bani aadam oo dhan baa Ilaahay u soo dejiyey, iyo jinni iyo ins iyo caalamkao dhan inay islaamaan. Waayahay, diyaar baan ahay. Isagoo weliba ku faraxsan oo aad u jecel. Masaajidkii un baan gudaha u gallay, maqhribkii baa soo galay, shahaadateynkii iyo qubayskiisii iyo wixiisii oo dhan waa la dhameeyey. Maqhribkiina isagoo muslina oo daahira buu nala tukaday. Aniga ay dhaheen marka hadaloo bayaan jeediyo, bayaankii saa ninkaasaan ka dhigay. Waxaan idhi: ninka kan yowma alqiyaama hadduu halkaa idin qabsado uu yidhaha: "Ilaahay ow, dadkan daris baan ahayn, anna islaamka waan rabay, mana ayna ii sheegin," maxaad odhanaysaan? Ilahay xaggee ka gelaysaan? Maxaa ayaan darradaa maxaa idinku sababa? Laydinma sheeginba inaad diintan mas-uul ka tihiin, in aad gudbiso diintan, inaad gudbiso oo dadka kale u gudbiso, oo dadku diinta u baahan yihiin, oo kuwa kan idin soo dhoweeyey ee guryaha idin siiyey ee gaariyada idin siiyey ee baasaboorrada idin siiyey ee nolosha adduunyada idiin hagaajiyey inay idinka baahi badan yihiin iyaga baahidooda. Iyagu waxay u baahan yihiin baahida tii ugu weynayd, inay rabbigood calaaqa la yeeshaan, inay laa ilaaha ila allahu dhahaan, Muxamadun rasuulullah, inay jannada galaan, inay cadaabka Ilaahay ka badbaadaan ayay u baahan yihiin. Sweden iyo Denmark iyo Finland iyo maxay ahayd Norway, duwalka waxaa laysku yidhaahaa Scandinavia ayaa laysku yidhaahaa. Waa dowladaha la yidhaaho way ugu nolol wanaagsan yihiin, dakhligooduna waa ugu fiican yahay baa la yidhaahaa. Waa meesha la yidhi faqiir lagama ogola, qof faqiira lama arki karo, maxaa yeelay xaajaadkiisa oo dhan dowladda kafaalo qaaday. Haddii uusan guri haysan, isla habeenka waa in guri la geeyaa. Mid baa yidhi: "Waxaan meesha basaska ayaan habeen anoo sugaya bas baan iska gam'ay, hurdaa ila tagtay," buu yidhi. Waddan kalema boolis hordaa i yimid. "Maxaa meesha guri ma lihid miya? Kaale, hotel baan ku geynaya." "War ani guri waan leeyahay, hurdoon baa meesha igu qabatay." Lama ogola. Ingiriiskii waad u imanaysaa meelaha kuwa jiijiifa, laakiin Scandinavia ugu iman maysid meelaha mid jiijiifa, lama ogola, dowladdaan ogolayn. Guri waa in la siiyo, cunto waa in la siiyo, wax kasta noloshiisa waa in loo dhammaystiro. Haddana iyadoo saas tahay, waa meelaha ugu badan ee ay dadku Iskood isu dilaan. Af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa intixaar. Intixaar waa qofku isagoo kas iyo yani iskula kac oo camdi ah naftiisa u dilo ayaa la yidhaha intixaar. Kaw buu iska dhigay, mid bastoole isku dhufta, mid tareen isu tuura, mid sun cabba, midba waxbuu samaynaya yowmiyan. Hadda maalin kasta wax ka maqanna male. Nolosha adduunyada waa wanaagsan tahay, wax kasta way haystaan. Addoonnimadii qofka xayiri lahayd ee inuu suu doono u noolaado u diidi lahaydna ma haystaan oo muslimiin ma aha, waxay rabaan bay iska samaynayaan. Wamaca daalika, iyadoo saas tahay, haddana way isdilayaan. Kow, waxaa laga yaabaa qof kasta ood aragto, ama aabbihii baa isdilay, ama hooyadii baa isdishay, ama walaalkii baa isdilay, usro kasta badi mid isdilay baa ku dhex jira. Markaad iyaga sii dhex gasho iyo dadka dhex jooga ku dhex nool markay kaaga sheekeeyaan, halkaa waxay daliil u tahay inuu Ilaahay hadalkiisa u dhab yahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Nolol ciriiri ah ayay ku jiraan. Yaa gargaar u ah? Muslimiinta u ah. Yaa la doonayaa inay gaarsiiyaan diinta? Adiga, adigaaga halka fadhiya. Haddii albaabka la soo istaago la yidhaha Sweden baa idin doonaysa maanta, ma tegi lahaydeen? Yaa waa la boobi lahaa albaabka. Oo maxaa la doonayaa? In la tago un, ee in dacwo loo tago maha miya? Aniguse waxaan hubaa haddaad niyeysataan inaad adduunkao dhan dacwada iyo diinta Ilaahay gaarsiisaan, Ilahay meel kasta waa idin geynaya, meel kaste Allah rabbulcaalamiin uu ku geyn. Laakiin aduu niyadda ha iska xumaynin oo ha odhanin waan isdhiibaya xagga ila horaad Ilaahay isugu dhiibtay. Ilaah baad isu dhiibtay, magaal baad isu dhiibi? Jamaacaad baadan baa tagay, halka ka tegayoo markaasay dheheen, war miya Maraykanay tageen, war miyadaan isdhiibayn? Waan isdhiibnay, Sheekh Ismaaciil iyo horaan isu dhiibnay oo Ilaah baan isu dhiibnay. Ilahay nin isu dhiibay goormuu bani aadam kale isu dhiibaya? Lafdigaasaabaa la yaab leh. Hebel haye Sweden buu iska dhiibay bay ku leeyihin. Ma ladin yidhaha mase ladinma yidhaha? Wuu iska dhiibay oo yaa isu dhiibtay? Soo adiga barigii hore Ilahay isu dhiibay. Id qaala lahu rabbuhu aslim. Heshiiskaa miyaada ku jirin? Aslim waa isdhiib, moogtahay. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Horaad isu dhiibnayd be, ma mar labaad ba isdhiibaysaa? Laa ilaha illa waa kaaba. Alastu birabbikumnu mar horey ba ahayd, adiga oon adduunkaba iman, yaa aabbaha iyo awowga iyo midna imanin, fii sulbi Aadam calayhi salaam ayaabaad Ilaahay heshiis la gashayba ood isu dhiibtay. Alastu birabbikum markuu yidhina, qaaluu balaa shahidnaa tidhi. Marka nolol kuma noola dadkaasi, nolol kuma noola. Laakiin lilasaf ashadiid adduunka waa lays imtixaanay, imtixaan weyn baa laysgeliyey. Khayr badan baad haysataan, wallahi antum fii khayr wa naciim. Horta alxamdu lilahi dhaha, uma alxamdu lilahi dhaha, alxamdu lilahi dhaha. Nicmadaad haysataan iyo khayrkaad haysataan iyo masaajidadaad haysataan. Intiinaa hadda meesha fadhida ee masaajidku qaadi laayahay, ee qaar kor fadhiisteen, ee qaar laga yaabaa marmarka qaarkii inay xataa meel intay waayaan waddooyinka ay istaagaan, waxaa idinku kallifaya ma garanaysaa? Ama idiin sahlaya, idinku kallifaya maaha, waxaa idiin sahlaya waa nolosha adduunyada oo xoogay aan laydiin badin. Wa ilaa haddii nin walbaba qasri yeelan lahaa, yaa dee masaajid maxaad ka soo dooni lahayd? Qasri baabaad ku jirtaaye, qasri iyo khadam iyo xasham iyo sida kuwa aan agtooda la deganahay oo kuwa aan la deganahoo kale lagama yaabo abadan. Intan ah shan iyo lix kuu soo hari mayso haddaad tiraa bayaan baan jeedinaya. Dee gurigiisii baa u yeedhaya, xaggaasaa looga yeedhaya, qasrigiisii baa u yeedhaya. Soo maad garan? Marka markuu nabigeenu sal Allah alay wasalam asxaabtiisa uu ku leeyahay, fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka baqi maayo, bimacnaa lidiinikum. Nebigu diinun buu diinta ugu muhiimsanayd agtiisa, cadaabka Ilahay laga badbaado jannada la galaa ugu muhiimsanayd. Ummaddiisa Ilahay umuuna baryin adduunya inuu siiyo, ee wuxuu u baryay inay cadaabka Ilahay ka badbaadaan, jannadana galaan, diintoodana Ilahay u ilaaliyo.